بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka iyo qeybtiisii 17aad, iyo inakoo marti aynu ugu wada nahay sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Sheekh Almis, marka koowaad barnaamijka kusoo dhawow.
Jazaaka Allah khayr Sheekh Cabdillahi, jazaaka Allah khayr.
Sheekh Almis, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijkeena 17aad waa aayaddii 17aad aynu dul istaagno tilmaamaheegana aad tilmaanto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Marka koowaad micnaheega sidii dhaqankeenu ahayd, kadibna su-aalaha ayaynu bilaabana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وحلي سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan wuxuu ka sheekeynayaa ummadihii inaga horreeyey, ummad ka midoo waa reer Bani Israa'iil, inay kala kulmeen xagga Allah subxaanahu wa tacaala xilli ay gaaloobeen, iyagoo reer Bani Israa'iila Ilaahay lacnad korkood inuu saaray, Nebiyullaahi Daa'uud lacnaday, Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryama lacnaday. Ilaahayna waa cileeyey oo ma wuxuu Ilaahay ku lacnaday inay reer Bani Israa'iil yihiin? May. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Laba tilmaamoy la yimaadeen ambiyada Ilaahay oo caasinimo ku waajaheen, ictidaa iyo xadgudub oo ay la yimaadeen. Marka cid allaale ciddii labadaa tilmaamo la timaada oo ambiyadoodana ku caasi garowda, diinta iyo waxyiga loo soo dirayna ictidaa iyo xadgudub la yimaada, lacnadaa allunbaa iyagana maxay tolo daba socota. Ee arrinku ma aha uun inay reer Bani Israa'iil keliya inay ku dabran tahay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waxyaabaha lagu lacnaday waxaa ka mida qodobka saddexaad inay cusaa inay ahaayeen, ictidaa inay la yimaadeen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay caado u lahaayeen xumaha ay dhexdooda ku sameeyaan inaanay iska reebin,
Wanaag ba isku sheegi.
Way isku aamusi jireen. Kaanuu laa yatanaahawna can munkar. Atanaahi waa muqaabala, oo mid markuu mid sameeyo xumo sameey, waar naga daa, kana markuu xumo sameey, waar ka daa. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ku mutaysneed lacnadaa Ilaahay reer Bani Israa'iila Daa'uud iyo Ciisa bnu Maryamna ku lacnaday inay nebigoodii ku caasiyeen, inay xadgudub dhaqan ka dhigteen, inaanay xumaha iska reebi jirin. Ilaahay markaa wuu xukumo, wuxuu yidhi: labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ba'si badanayo xuma cidda waxaa la timaada ee reer Bani Israa'iil ahayd. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almiseen. Aayadaha Qur'aanka marka la akhriyayo, in fara badan bay qisaska reer Bani Israa'iil soo noqonayaan. Sheekooyinka reer Bani Israa'iil way badan yihiin. Markaa sheekooyinka maxaa ummado kale miyaanay adduunka soo marin? Ma reer Bani Israa'iil baa adduunka ayaa soo maray, mise mashaakilkay sameynayeen baa ka mashaakil ayaa ka badnaa kuway dadka kale samayn jireen?
Waynagii hore u tilmaamnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil waa doortay markii hore. Ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka soo saaray. Dad saalixiinay ahaayeen, dad cubaada ayay ahaayeen, dad diintooda ku dhaqma ayay ahaayeen. Dadka Ilaahay ma dooran lahayn. Doorashadu Ilaahay uu leeyahay: bani Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa anii fadaltukum cala alcaalamiin. Markuu Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma aha aabbihiin Yacquub awgii baad ku mutaysateen kalgacaylka Allah, ma aha. Falaysa bayna Allahi wa bayna axadi nasaban. Cid Ilaahay abuuray iyo Ilaahay nasab cidi kama dhaxayso. Ilaahay waxa uu qofku uula xiriiraa uun cabsida Ilaahay uu ka cabsado iyo camal saalixa uu la yimaado. Marka reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala badankooda wuxuu ka soo saaray ambiyadiibuu ka soo saaray. Xilkii waxyigibuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay. Kelmadii ugu dambey, kelmadihii waxyiga Ilaahay buu ku aaminay. Maxay sameeyeen? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Diintii bay ku shaqaysteen. Diintii Ilaahay uu soo dhaadhiciye ambiyada loogu dhibay ayay ku shaqaysteenoo kelmadihii bay bilaabeen inay weeciyaan. Ilaahay waa sharfay, ambiyadiina waa la dagaalameen. Markii dambe dadkii hore saalixiintii waxa ay dhaleen ubad Ku shaqaysta diinta Ilaahayo mooda inay reer Bani Israa'iilnimo Ilaahay ugu xidhan yihiin, oo waa kuwii lahaa naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, ubadkii Allah iyo kuwuu Alla jeclaa baanu nahay. Marka waa waxyaabo ku dhici kara ummad kasta, maxay tole ku dhici karta. Ilahay marka waa inooga digaya, war ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha ku dhacay ee diintoodii ay ku bedeleen waxaa ka mid ahaa, waa iminka inagu aynu idhaahno kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waana sax. Ibnu Cabaas waxa uu leey kuntum khayra ummatin, waa saxaabadii cumuumkeeda qaado, ummadihii ugu khayrka badnaayee lasoo saara ayaa tihiin. Haddaynu intaan ku ekaana ka warrama oo camal saalixa la imanin, oo aynanu la imanin diintii Ilaahay, aynanu ku dhaqmin, oo aynanu kitaabkii Ilaahay aynanu weyneynin, oo aynanu kitaabkii Ilaahay ku dhaqmin, oo aynanu isku xukumin, oo aynanu ka dhigan marjica aynu u noqonayno, laakiin aan idhaahna uun kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa bidabdi tii reer Bani Israa'iil ay maxaytoo la yimaadeen. Ilaahay baa ambiye u soo saaray, Ilaahay baa badbaadiyey. Orda oo waxa uu yidhi gala maxaytole magaalada muqadaska ah gala, waquluu xita nagfir lakum khataayaakum wasanaziidu lmuxsiniin, fabadala aladiina dalamuu qawla gayra aladii qiila lahum. Idan waxay caado u lahaayeen mar allaale marka amar Ilaahay u yimaadaba inay inagiina waxa inala leeyahay ha.
Weeciyaan bedelaan sidoo kale aan noqono
Walidaalika qisatu nabiyullaahi Muusa, sida aad tidhi, inta jeeree Qur'aanka ay ku soo noqnoqotay Muuse iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil, intuu Ilaahay Qur'aanka ku soo celceliyey afar jibbaar ka badan inta uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Qur'aanka uu kaga sheekeeyey. Limaada? Lanna reer Bani Israa'iil iyo Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun calayhi salaam iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun, saddexdaa Ilaahay uu ka sheekeeyey tusaale ayaa inaga ummadda inoogu jiro. Oo kow, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey Fircoon oo matalaya maxay? Sulta siyaasi ah, political power, sulta siyaasiyo qalloocsanta, laakiin kelitalis. Fircoon markuu Ilaahay Qur'aanka meel walba kaga sheekaynayo, muxuu ahaa Fircooni? Nin madax ah oo rabbinimo isbiday oo dadkooda yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, anuun baa jira, alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti. Muxuu sheegtay markaa? Rabbinimo uu u isticmaalay madaxnimadii, waa dictator iyo dhaqankii kow. Ummaddiina muxuu ku sameeyey? Fastakhafa qawmahu fa ataacuuh. Qoomkiina maskaxduu ka xaday, maskaxda ayuu ka xado, waa kii qaybiyey. Waxaa kaloo Ilaahay naga sheekeeyey Qaaruun. Qaaruun waa maxay? Tusaale wuxuu u yahay maalqabeen qalloocsamay, maalqabeen lacagtii Ilaahay uu siiyey halkuu odhan lahaa Ilaahay baa i siiyey fadlu min Allahi wana, wuxuu yidhi inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anaa sameeyo dhiiday bu macid baa ila leh, ma cid baa ila leh, anaa leh. Qallooc uu qalloocsaday wuxuu noqday Qaaruun lacagtii iyo hantidii ummadda gacantiisu ku dhigay, wuxuu bilaabay inuu u nifaaqeeyo oo u nacamleeyo sultadii siyaasigae qalloocsantay, maamulkiibuu ku xidhmay. Durtee maxaa kaa qalloocsamay? Hoggaan siyaasadeed oo kale talis ah iyo hantiilihii oo isaga maxay too raacay.
iyo hantiilihii.
Maxaa kale soo raacay? Haamaan. Haamaan muxuu ahaa? Wadaad qalloocsamay wey haya. Subxaanak, ish qiyaasak. Haamaan wuxuu ahaa afhayeenkii diinada macbadka Fircoon u hayay ee ummadda lahaa isagaa idin ilaaha, anaa arkay, anaa arkay. Isna waa sulta diiniya, waa wadaad qalloocsamo isna oo raacay xoolihii iyo lacag qalloocsantay. Saddexdaasuu Ilaahay sheekada Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israiil Qur-aanka ugu soo celceliyey. Maxaa inaga inala leeyahay ummadda Nabi Maxamed sal sl meel kastoo joogtaan? Saddexdaasi hadday idinka qalloocsamaan oy xumo isku raacaan, fa cala alummati salaam, hoggaan kalitalis ah, xoole u nacamleeya, wadaad u saxeexa, wadaad wax walba yidhahdo waa all right. Saddexda marka muxuu Ilaahay reer Bani Israa'iil wuxuu ina leeyahay ku cibro qaato oo factabiruu yaa ulil absaari, siday u qalloocsameen ha u qalloocsamina. Nacam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Almisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markuu aayadan kaanuu laa yatanaahawna can munkari facaluhu, ummaddu haddii bay waxba isku sheegi weydo amaba dadka wax sheegayeen laga qaadan waayo waxay sheegayaan, ama saa tilmaantay la isku aamuso, sida maanta marka dhaqanadeena dib loogu soo noqdo, Waa lay qabsanayaa iyo haddaan wax sheego waa lay qabsanayaa iyo wixii la mid ahay meeshii haddaan ummadda hadday wax isku tilmaami weydo, iyaga midhaha ugu dambeeya goosanayaan, muxuu ku dambaynayaa?
Khayr Allah ha ku siiyo. Manhaj waxaa jira ay Yahuuddu ay reer galbeedka aad ugu faafiyeen, waxaa la yidhaahdaa individualism. Individualism,
Kelinimo in loo cararo.
kelinimo. Qof walba keligaa baa tahay. Aabbuhu kuma laha xuquuq caruurtiisa, hooyadu ubadkeeda hagid kuma leh, caruurtu waxba iskuma sheegi karaan. Aabbuhu kuma oran karo ubadka ama diintaa qaata ama kaa qaata ama waxaa cuna ama dharkaa xidha ama waxaa ha samaynina. Qof walba waxaa la yidhi xor baa tahay, qof walowba waxaa doonto yeel. Qolooyinkan culumta bulshada sociologyga dhigta waxay yidhahdaan haddaad aragtid bulsho dhaqankeedu yahay qof walowba waxaa doonto yeel, waa laba bulsho mid uun: bulsho imika socod baranaysa oo bilow ah oo qof walba wuxuu doonayo yeelayo, ama bulsho sii roganaysa oo sii baaba'aysa.
Oo bilow ah.
Labadaa bulsho labaduba waa fawda, labaduba waa fawda. Marka la disciplinkay u isticmaalaan, discipline bay gaaladu ku af carabi waa indibaat. Mujtamac mundabida waa mujtamac majuur oo qaangaaray, laakiin markuu mujtamacu gurguuranayo waxaa doonta yeel, qof walba waa xor. Marka uu gaboobo ee uu dhanka kale u sii galbanayana
Waa kaan waa uu isku dhex daadsan yahay.
waa fikraddaa maanta cidayna cid hala hadlin. Macallinku authority iyo kuma lahaa, maxay tolay oo soo galaa iskuulka, macallinku sabuuraduu eegaya, wixiisii buu ku qoranaya. Ardayda fasalka joogta qaar baa telefishinada video internetka daawanaya, qaar baa computer ku ciyaaraya, qaar baa ka sii jeesta dhabarka macallinku diidan yahay, dhabarku u sii jeed. Macallinku lama hadli karo fasalka. Waa aragtida maanta reer galbeedka taa abadan. Wuu soo baxaya macallinku, halkaa wuxuu ku arkaya arday marijuana ama maxay toolay sigaar ama maxay juuquma odhan karo. Waa maxay oo maxaa kaa galay baa la leeyahay. Marka uu soo baxo waxaa la odhanayaa macallinku valueska adigu aad aaminsan tahay, ama diin ha noqdo ama madhab ha noqdo, ardayda ha u sheegin, ha ku qasbin, haba u sheegin, qasab ma aha.
Ha ku qasbin baa
Waxay gaadhay mabda'aaga ha ku dhex faafinin fasal. Qof walba wuxuu doonaha aaminsanaa. Waa individualism, waa keli. Burbur buu markaa ayuu keenay.
ayuu
Maxaa mid ku ahaa nidaamkii waxa ku shuyuuciga ayaa isna ku ahaayo wax fardi la yidhaahdaa ma jire, ummaddu way siman tahay.
way siman tahay.
Islaamku dhexdu markaa dhacay, islaamku dhexda ayuu dhacayo. Islaamku wuxuu aayadda raba inuu inooga sheeko, inuu ina yidhaahdo hooyadan Caaisha radia allahu canhu nabiga su'aal weydiiyey sala allahu alay wasallam, waxay tahay rasuul Allahi anuhlaku wa fiina saalixuun, iyagoo ay dad wanaagsan inagu jiraan mana la halaagi doonaa? Markaasuu yidhi haa sala allahu alayhi wasalam. Hee, idaa kahura alkhabathu, kelmaddu isticmaalaya kahura waxay doodda ku tahay qalla. Idaa kahura hadduu bato xumuhu, hadduu bato. Marka ummad goormaa la halaagaa? Tuulo goormaa la rogaa? Waa goorma? Idaa kahura alkhabath. Khabathka ma la wada zuulin karaa? May, khabathku ma zuulayo, xumuhu ma zuulayo, laakiin xumaha waa in lala gabadaa. Xumuhu waa inuu gabasho yahay, dhuumasho waa inuu yahay, albaab hoostii lagu soo xidho waa inuu yahay. Laakiin haddii la ogaado oo magaaladu aanay ka dhiidhiyin ama aanay ka dhiboon, meel hebel waa lagu tuntaa, meel hebel khamri baa lagu iibiyaa, magaa xaafad hebel hablahaasaa dega, oo caadi noqoto in la isku sheego, maxaa batay? Khabaskii ayaa batay. Markaa nabigu Caasha wuxuu ku yidhi sala allahu salam radia allahu canha, waa la ishalaagi. Waa goorma? Idaa kahura alkhabath. Xadiidka nabigu inoogu sheegay sal slam aad u qiimo badanoo sawir badiica leh. Wuxuu nabigu inagu yihi sala allahu alay slam mathalu alqaa'imi fi xuduudi illahi waalwaaqici fiih. Bulshaan ku wada noolnahay, Hargeysa, Burco, ayaan wada joognaa, Buuram, intaan wada joognaa. Waay, waxaa la yidhi mathalu alqaa'imi fi xuduudi illahi waalwaaqici fiih. Dadku waa laba: mid xuduuddii Ilaahay oogaya oo soordamihii Ilaahay aan ku siibanaynin iska ilaalinaya, iyo mid daaqaya xuduuddii Ilaahay. Soo laba maha? Labadaasuu nebigu tusaale inooga soo qaaday sala allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi? Waxay la mid yihiin labadaasi sidii duul safar ahaayoo doon wada koray, fastahamuu, way dhagax way qori tuurteen, yaa dabaqa hoose degaya iyo yaa dabaqa sare, waana doon keliya. Duulkii dabaqa sare deganaa marka ay biyo raba may, kuwa dabaqa hoose degan Marka ay biyo rabaan waxay u tagaan biyo nasiya bay yidhaahdaan.
Kuwa sare.
Maalin maalmaha ka mid ah kuwii dabaqa hoose yidhaahdeen, war maalin walba kuna biyo baynu weydiisanaa, halkan bay noo dalooliya, soo inaga hoosta joogno. Tan maxaa la wada saaran yahay?
Doon keliya.
Doon keliya. Dadkuna waa laba, alqaa'imu bixuduud illahi waalwaaqicu fiih. Waxay waa tan inoo dalooliya. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwa sare markay ogaadeen doontii in bartamaha laga daloolinayo, hadday daayaan in ay dalooliyaan oy u oggolaadaan, gariquu wa gariquu jamiican,
Wad halaagsamaya.
doontaa la degi. Hadday gacanta ku dhagaanse, war haynagu daloolin, annagaa biyaha idin siine, waynu wada deganaaye, hadday yidhaahdaanna najow wa najow jamiican. Muxuu nabigu rabaa inuu inoo sheego? Wuxuu rabaa inoo sheego adduunka inuu bulshadani inay tahay doontii, laba kooxoodna inay ku nool yihiin, koox xuma katalis ah iyo koox samakatalis ah. Inta samakataliskiihi hadday afka qabsato oy guryaheeda fadhido oo shaarkaygu ha ii caddaado tidhaahdo, anigu waxba dhib shaqo kuma lihi, waan cuniyo waan cabiyo, waxaan ahay anigu wadaad kuwa ugu fiican magaalada anigu aan ahay, kuwaasi waa wixii xumaa haddaad tidhaahid. Nebigu wuxuu inoo sheegay doontaas inaanay kala reebeen.
Inay la degayso.
Aayad qur'aana, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ka baqa oo ka dhowrsanaada fitna markay soo daadegto waa cadaabe aan abbaarin oo keli ah inta dembiilayaasha ah.
Kulli waa
Faina alfitana tacum. Malaa'ig buu Ilaahay soo diray sal l slam, Ilaahay caza wajalla malag buu soo diray, wuxuu yidhi tuule heblaayo dembiilayaashaa ku badane soo roga. Malaa'igtii baa tuuladii timid, qararka tuulada waxay ku arkeen mid caabud ah, shaarkiisu cad yahay, oo rayd ah, waxba aanay ka maqnayn, oo laakiin cibaadaysanaya. Rabbi bay u noqdeen, wallaahu aclamu, meeshaad noo dirtay nin aan ka mid ahayn oo cibaado u joog ah ayaanu ugu tagnay, maxaanu ka yeelnaa? Raxmaanku muxuu ku yidhi malaa'igtii? Isaga ka bilaaba, bihi fabda, isaga horta cawda u go sabab, fainahu lam yatamacar qatu wajhuhu lilaahi. Weligii wax kale iska hadda adnu hadla xataa iska dhaafe, weligii wejiga uma aruurin, weligii wejigiisu cadho kama muuqan. Xuduudda Ilaahay ee lagu dhacayo dhalaar walba hortiisa maalin keliya kama damqanin. Iska daa inuu hadlo ma yidhaahdee, maalin keliya ma odhanin. Waa halkuu Abubakar yidhi, ayunqasu diin ullahi wa ana xay, maanoo nool ayaa diinta shalay nebiga aasnay diintiisa la dhimi, waa diiday. Falidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta muxuu saaray xil dheeraad ahoo badbaadadooda adduunku ay ku jirto, toodii aakhirana ay ku jirto. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Almisaan. Gabagabadii barnaamijkeena aan runtii si aada u qiimo badan oo aada u dheer baad u sharaxdeen. Gabagabada barnaamijkeena, wuxuu sheegidda door intee leeg bay ku leedahay xukuumadda ama dowladaha iyaga laftoodu muslimiinta ah ee dhulka muslimiintu degan tahay ka taliya, door intee leeg baa saaran? Sidaasoo kale door intee leeg baa iyagana saaran dadka culimada ah? Dadkiisay waajahayaane wax u sheegayaan waa dad noocee ah? Ma mujtamaca oo dhan ama xaakimkiisa ama qofka la xukumaya ku doono, mise iyaga laftooda sida iminka iska dhacda dadka mujtamaca kale ee aan inta badan dowladaha aan shaqo ku lahayn nidaamyada maamulka jira ayaa wax loo sheegaya?
Kow, cidda ay tahay xumaha in ay qabataa wanaagana faafisaa waa xukunka markaa jira, xukunka. Laanna xadiiskii nebigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Waa ayakaasi, waa xaakimka kan gacanta wax ku bedelaya markuu khamriga arka daadinaya, ka iibinayna soo xidhaya, guryaha lagu tunto soo xidhaya, meelaha mukhadaraadka lagu iibiyo cawda u goynaya, dadka ummadda isku diraya kala qabanaya, waa iyakaasi. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, xaakimkaa taa leh. Labo, faman lam yastatic fabilisaanih, kaan isagu gacanta wax ku fulin karaynon xaakim ahaynowna carha aamusi. Waa culamadii, waa ducaadii, waa muslixiintii, waa tujaartii, waa dadkii indheergaradka ahaa oo dhani, xumaha inaga daaya la odhanaya, markiiba la dhawaaqaya. Intaana ma la waayey, maxaa dhacay? Ducafadii baa soo hadhay iyo caamadii, carab ay wax ku faafiyaanna male, aqoon ay wax ku sheegaanna male, Gacan ay wax ku fuliyaanna ma leh. Maxaad u dhiman? Uurka waa inay ka nacaan markaa. Faman lam yastatic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan. Alla halkaa xumaa ka jira, waa inaad ka dhiidhidaa intii dhiidhidii ninkii lagu halaagay, tamacurkii wejigii uu la kaalay, halkaa xumaa intaas saddexdaa darajo ayuu leeyahay. Marka culayska koowaad ayay saaran tahay dowladda. Markay culamada muslimiintu ay leeyihin maqaasid lislaami shanta ay leeyihiin, xifdu diin, diinta oo la xafido, nafta oo la xafido, caqliga oo la xafido, cirdiga oo la markay ay tirinayaan dhammaan waxay ku soo aruuriyaan waa xilalka ay tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay qabato. Wasaaradda arrimaha guduhu maxay? Tallaabteeda koowaadi waa xifdu diin. Xifdu diin, dadkan diintooda waa in loo ilaaliya, masaajidooda hawlahay qabanayaan. Kow, xifdulcaqli, caqligooda waxaa zuulinaya subxaana Allah. Soo lama yidhaahdo English, British bay inagu nahay. So Britishkii maanta intuu isku tegey oo aqoontoodii aruuriyey oo barlamaankiisii aruuriyey oo laababkiisii furay ayuu qaadkii geliyey. Ingiriis baa geliyey. Ingiriis wuxuu yidhi qaadku waa daroogo. Qaadku ninkii maanta qabsanaya Ingiriis ku qabsanaya waa xad jiraya, waa wadaad waalan oo Ingiriiska aada. Ingiriiskii wuxuu geliyey qaadku waa c drugs ayuu geliyey. 16 sanaan ku xidhayaa buu yidhi ciddii ka ganacsata ee qabata, ciddaan ku qabto isagoo ka ganacsanaya 16 sanaan ku xukumayaa buu yidhi ninkii Ingiriiskaa yidhi. Ilaa imika haddaan idhahno Rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii baa laga soo gaaray, buuqa ka dhalan doona waa ummad waxaynu nahay gebigeeda mushkiladiina haysato. Laakiin waxaa ku gabad ah maanta inaan gaal markhaati ka dhigano idhaahdo waa arrinkaa gaal hebel baa yidhi.
Aan ka dhig
Ha deedna markaan nahno gaalkii baa yidhi, bal aynu dib u eegno halkaas aynu diinta Ilaahay aynu maanta maxay aynu ka joogno diinta.
culimadu dib bay uga istaagay
Marka alamru bilmacruuf waxay saaran tahay dowladda oy gacan ay ku qabato.
dowladda
Markay khamriyada xuduudaha ay ku qabanayaan, jazaahum allahu khayran, ay daadinayaan. Markay daroogada la dagaalamayaan, jazaahum allahu khayran, waa hawl u taala iyaga. Ducaadiyo culamadiina maxaa saaran? Afka inaanay u kala gaban, markaa madaxana u sheegaan, mijahana u sheegaan, labadaba waa loo sheegi.
inay sheegaan.
Madaxna waa loo sheegiyo, idhabaa faquulaa lahu qawlan layinan. Marka hore si dabacsan baa lagu leeya u sheeg, walaal ma kaa yeeli waayey, wadnahaad ku jari, sida diinullahi ay tahay subxaana. Labada jihab waa lagu samey. Marka hore waa dabcini oo waa dabcini oo waa dabcini, ma lagaa waayo, ma lagaa waayo, waa waxa meesha kuma haysid baad Ilaahay ka baq, ummaddaa madaxa adaalin. Labadiiba daacigibay ayay iyo caalimkii ayay saaran tahay. Nacam.
Waa hagaagayaan Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Almis. Markaynu u nimaadno, waad dowladdii waa tilmaantay iyada iyo de iyo caalimkii iyo xilkii caalimka saarnaa ama qofkii aqoonta diinta lahaa xilkii saarnaa. Maanta marka culimadeena dib loogu fiirsado, ma isleedahay culimmadu way fuliyeen, iyagu dee xilkoogaasi way ka soo wada baxeen, mise iyaga laftooda waxbaa u hadhay?
Jazaaka Allah, jazaaka Allah khayr, jazaaka. Horta in la ismahadiyaa ma fiicna. Falaa tuzakuu anfusakum buu ilahay, ha ismahadinna buu ilahay yidhi subxaana. Cid maanta odhanaysa xilkiina saarnaa waan ka soo baxnay, hawshiina loo dirayna waanu gudanay, ma jiro. Asalka waxaa qofku had iyo jeer inuu iscanaanto, saasaa asal ah, inuu had iyo jeer qofku wallahi meeshii la rabay ma gaadhin, sidii la rabay uma sheegin. Marka wax badanna waa dhiban yihiin, khayrna waa socdaa. Oo tacliimka dadka diinta loo dhigo, tafaasiirta ummadda loo akriyo, axaadiista ummadda loo akriyo, wacdiga joogtada ah, dowladda iyo maamulka oo loo diso, Ilaahay ka baqa maxatole la yidhaahdo, ummadda oo la walaaleeyo, xumaha oo laga sheekeeyo, markay ummaddu isku dhacdo oo laga sheekeeyo in sidii loo walaaleyn lahaayo sama loo dhex dhigi lahaa. Intaasoo dhan waa hawl ay ducaadu ay wadaan. Waxbaridan iskuullada, jaamacadaha, intaasoo dhan waa intoodii. Weli ma gaadheen meeshii la rabay? May, way gaari doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hawshoodu waxna waa u dhiman tahay, jidkeediina waxba ayay hayaan. Wax dhammaystiranna Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala keligii isagu dhammaystiran. Alkamaalu lilahi tabaaraka wa tacaala. Ila aadan wixii ag yaalaana waa nusqaan. Nacam.
Waay, jazaak Allah khayr Sheekh Almis, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni tilmaamaha Qur'aanka iyo tilmaantii 17aad ama aayaddii 17aad aynu marti ugu hano sheekheena fadiilatu Sheekh Almis Xaaji Yaxya Ibraahim. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sheekhu waqtiga dheer ee uuna siiyey intii aynu barnaamijkaa duubanay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kamara qaadaha walaalkeen Cabdifataax Xasan oo runtii waqti fara badan ku bixiyey inuu barnaamijkan diyaariyo, sidoo kalena idiin tafatiro.
Aniga iyo Sheekh Almis iyo Cabdifataaxba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.